Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walba ood naga daawanaysaan akhyaarteena la socotay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Si toos ayaad iminkaba u daawanaysaan. Anigoo Maxamed Cibaar Diiriye ayaa idinla socodsiin doona inta uu barnaamijkayga hawada ku jiro, hadduu Allaha awooda la yidhaahdo. Daawadayaal, barnaamijkayga waxaan kusoo qaadi doonaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, muddada iminka ka dhiman waqtigii ay ku ballameen mar kale golaha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada Soomaaliya, kadib markii ay soo idlaan weyday doorashada waqtigii loogu talagalay ahayd 25-kii bishii ina dhaaftay ee February. Waxaana mar kale la mudeeyey in lasoo gabagabeeyey 15-ka bishan March ee aynu ku guda jirno, iminka ka dhiman tahay 5 cisho oo keliya, iyadoo weliba la wada ogyahay in deegaanada qaarkood weli markaasi doorashooyinkooda ay dhiman tahay, gaar ahaana marka laga hadlayo deegaan doorashooyinka labaad, sida qaybo kamid a magaalada Beledweyne iyo weliba sidoo kale guud ahaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo Jubbaland iyaduna u ah deegaan doorashada labaad. Galkacyo iyaduna waxbaa ka dhiman oo markaasi inkastoo qabanqaabadeeda ay iminka si toosa u socoto. Arrimahaasi oo dhan ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa, hadduu Allaha awoodi la yidhaahdo, muranka ka taagan 16-ka kursi ee taala magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Xagee bay salka ku haysaa? Maxaase laga fili karaa haddii khilaafkan uu sii socdo ku aadan magaalada Garbaharey? Barnaamijka waxaa igala qayb galaya, hadduu Allaha awoodi la yidhaahdo, Dr. Cabdi Cali Xasan oo iminka ah musharax madaxweyne oo markaasi u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Sidoo kale waa markaasi aqoonyahan haysta shahaadada ugu sarreysa caalamka ee PhD ga, isagoo markaasi ka diyaariyey cilmiga dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale horumarintiisa. Waxaa sidoo kale mudane Cabdi Cali markaas isna uu ka tirsanaa saddexdii baarlamaan ee ugu dambeysay ee Soomaaliya, markaasi uu iminka kamid yahay baarlamaanka 10aad ee isagu sii socda, isla markaana doorashadiisa iminka ama markaasi meeshii looga gudbi lahaa iminka ay gabagabo iyadana kusii socoto. Barnaamijkayga ayaynu ku eegi doonaa dhammaan arrimahaasi. Waan u mahad celinayaa Dr. Cabdi Cali oo markaasi isaguna waqtigiisa inoo soo horay. Soo dhow, Dr. Cabdi Cali, marka hore.
Aada umahadsantahay Maxamed mar kale.
Waaya, waad mahadsan tahay. Marka koowaad, arrinta guud ee bal doorashada Soomaaliya iyo xaalkeeda sida uu iminka yahay bal inooga waran.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn, maanta waxaan oran karnaa doorashadii Soomaaliya waa soo gabagabowday. 200 iyo ka badan xildhibaan ayaa maanta, maxaa la yidhaahdaa, diyaar ah. Golaha shacabka, golaha aqalka sarena mar horeba soo dhammaaday. Marka 80% mar horaa la dhaafay tiradii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Muddada hartayna hadday dadaalaan, waxaan arkayay Boosaaso tiradii taale hal maalina lagu dhameeyey. Macnaheeda waxaa waye haddii la rabo doorashada meel walba oo ay taalo, tan Garbahaarey lagu muransan yahay haddii laga heshiiye hal maalina lagu qaban karaa. Muddada hartay haddii rabitaan uu jiro waa lagu dhamayn karaa. Marka waxaan oran karnaa doorashadii waxa aan sugnaa un waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada inuu iclaamiyo goorta ay doorashadu dhammaan doonto, soona gebagabeeyo deegaan doorashooyinka haray. Isaga iyo dowlad goboleedyadu kolley 10 jeer ay soo fadhiisteen, waa ka heshiiyeen. Wax dambe oo haray ma garan karno. Muddada ma lagu qaban karaa? Ha, Boosaaso qabashadii lagu qabtaa waxay muujinaysaa hadduu niyad wanaag jiro Hal maalin.
Aad iyo aad.
Doorashadaana waa ognahay, doorasho dadban waaye, doorasho dhib badan ma ahan, doorasho hal qof maamulayo waaye, marka waa la qaban karaa.
Waaya, waad mahadsan tahay. Waktigii horey loo asteeyey wuxuu ahaa 25-kii February, wuu soo dhamaaday. Beesha caalamka war bay aad uga sugaysa arrintaasi, waa tii bogaadinaysay in lasoo gabagabeeyo. Ma suuroobin oo arrimo jira awgood iyo xaaladaha Soomaaliya ka jiro. Iminka waxaa la qabtay 15-ka March. Ku muuqata inay kusoo gabagaboobi karta muddadaas ayada?
Haa, maya. Haddii niyad wanaag uu jiro, ha, waa kusoo gabagaboobi kartaa. Laakiin haddii dhaqankeenii Soomaalida aan waxba laga bedelayn ee joogtada ahaa, ee ila meereysada ahaa, nin walba cadow ku cunay ama ku ciideeye ahaa, laguma qaban karo waktiga.
Aad iyo aad.
Tan dambayna u badan tahay, waayo madaxdanadu waxaa moodaa inay madaxa ka jiran yihiin mararka qaarkood, waayo waa garan la'yihiin inay wax aada u sahlan. Maanta waxa ka haray xildhibaanadii waa 20%. Waxa ugu badan oo lagu muransan yahay hadday u bataan 5%, 2% ma ka badnaan karaan.
Hadda waxa ugu daran inta kale oo dhanba waaba laga heshiiyey, sababay u qabsoomi kari waayaan ma jirto. 16-ka ee taala Garbaharey waaye. 16-ka Garbaharey taalana 320-ka percentageka ay ka yar yihiin waa wax aada u yar. Marka cidda ku dhegan oo lugta ku dhegan inay ka tanaasusho oo ay fasaxdo oo doorashada la qabto, caqliga saliimka saasuu sheegaya. Waa arki doonaa marka.
Waa hagaag. Arrinta Garbaharey ee iminka aada soo hadal qaaday waxay noqotay caqabad badan oo ka jirta waddanka, si aada indhaha loogu hayaa. Waxaa taala Garbaharey 16 kursi oo loolankooduna uu adag yahay, sida la wada og yahana ay aada isugu hayaan xubnaha ugu sarsareeya ee dowladda oo khilaaf fara badan laftigooda oo ka dhex muuqda. Garbaharey arrinteeda maxay tahay? Xaggay salka ku haysaa? Xaggaysa kasoo bilaabatay?
Yahu Garbaharey waxay salka ku haysaa khilaafkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dhowrkii sano u dambeeyey. Aan oran karo maalinkii ay kursiga uu yimid madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmedoobe maalinna islama jaan qaadin. Shirkii ugu horreeyey oo ugu tegey oo Kismaayo kusoo dhaweeyey, yaan qiyaasayaa kulankoodii baan kulan abshir la noqonin. Ilaa maalinkaa khilaafkii ayaga dhex yaalay inbay salka ku haysaa. Madaxweyne Farmaajona waxaa ka go'nayd in uu Axmed Maxamed Islaam ka tuuro kursiga. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna waxaa ka go'nayd intuu uu iska dhicin karo inuu iska dhiciyo.
Aad iyo aad.
Garbaharey marka waxay ku timid dagaal gamuuray oo labada nin ee midna dalka ugu sarreeyo oo uu xukumo, midna dowlad goboleedkan uu madax ka yahay, oo de meesha ugu xumayd gaaray, ila guri taagan. Ila guri mar hadday gaartana ama aan ku dilo ama idil way. Marka caqabadda ugu weyn oo ka taagan Garbaharey iyo doorashadeeda waa isfaham la'aanta ka jirta labadaa nin.
Waayahay, guddiyaha loo soo magacaabay arrinteedii, ra-iisul wasaaraha galay, isaga laftigiisaa tegay oo carradii soo indha indheeyey. Kadib guddi baa loo magacaabay ka tirsan wasiirada dowlad goboleedyada, warbixinay kasoo diyaariyeen, ra-iisul wasaarihii bay dib ugula noqdeen, bayaan baa laga soo saaray isla arrintii ayada ahayd. Waxaa la lahaa arrinta Garbaharey way dhammaanaysaa oo xal baa iminka laga gaaray. Maxaa kasoo baxay warbixintaas? Caqabada kale ee haddana kasoo hoos booday tii ayada ahayd xaggee bay ahayd ayada?
Maxamed, anigu mar walba waa arkayay, mogtahay, waxaa la rabaa in eed la saaro cidaan shaqo ku lahayn.
Aad iyo aad.
Gobolka Gedo iyo degmada Garbaharey shacabkeeda doorashay rabaan. Xildhibaanada meesha kuraastooda taalo doorashay rabaan. Ya meeshaa waxba kama qaldana in 10 guddi yimaadaanaba xaaraan ahayd. Ya Amnigeeda in lasoo kontrolo, lasoo jegareeyo sida deegaanada kale loo tagayo xaqay ahayd.
Si fiican.
Ya kuraastan in Garbaharey lagu qabto, anuu xildhibaan Cabdi Cali oo kursiga ku fadhiyo ma diidani, dadkii kursigaa iska lahaa ee dooran lahaana ma diidana. Ya cidda diidan Garbaharey in lagu qabto doorasho lagu qabto, waa khilaafka ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Axmed.
doorasho,
Axmedna qeybu ku dhegan yahay, Farmaajona qeybu ku dhegan yahay. Saanaan u kala dhigaynaa. Hirshabeelle yaa ahayd meesha ay astaamo isaga dhow yihiin. Hirshabeelle iyo Beledweyne iyo Garbaharey waxay isaga dhowaayeen. Shacabka Beledweyne Cali Guudlaawe ma rabin, waa diidanaayeen. Shacabka Gedo ee Garbaharey joogana madaxweyne Axmedoobe ma rabin, waa diidanaayeen. Waxay ku kala duwanaayeen Beledweyne madaxweyne ku-xigeenka Dabageed lama diidanayn, waa tagaay. Ya deegaankii wuu joogay, waa tagaayey, xafiis uu ahaa. Garbaharey waxay kaga duwan tahay Maxamuud Sayid inuu tago oo madaxweyne ku-xigeenka oo degmadiisii ay tahay Garbaharey waa loo diiday. Inta Axmed la mariyaa la mariyey, meeshana waa ku kala duwan yihiin. Halkaa marka waxaa kaaga muuqata dadka Garbaharey, ani adiga waa ognahay inaysan Maxamuud Sayid diidanayn, inuu hadduu intuu duulo maanta ka dogo xataa aan cidi carqaladeyn karin. Ya cidda diidan waa naqaanaa, waxaa la yidhahdaa Fahad Yaasiin iyo Kulane iyo Maxamed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ya ayagaa ciidan geystay, ciidankoodaas ay geysteen waxay diideen inuu yimaado qof aysan ayaga raalli ka ahayn. Ya mogta haddii la iska indhasaabo waxa runta ah dhibaato wey. Garbaharey marka in doorasha ka dhacdo, dowladdu Beledweyne maxaa xaliyey oo wax fudud ka dhigay? Beledweyne shacabkaa diidanaa, Shacabka waa laga adkaan karaa. Hadday shacabku dhib yihiin waa laga adkaan karaa. Dowladdu ciidan iyo xoog iyay leedahay. Cali Guudlaawe inta la waday oo laga dejiyey oo yaa la yidhi doorashadii waa keenay. Mar haddii la keenay war maa yaala.
Waa maya.
Generaal Xuud oo wareerinayey oo markii hore taagnaa intaan asaga la keenina lasoo furdaamiyey, ama xoog ha lagu dayo ama xeel ha lagu dayo, waa tii Xamar laga soo dejiyey.
Waay.
Magaalada Garbaharey shacab abaabulan oo ciidan haysto oo warlord joogo oo diidan in dowladda doorashada lagu qabto ma jiro. Waxaa jooga ciidan dowladeed oo Farmaajo ka amar qaata oo ayagu ay tahay cidda ay ogol yihiin keliya ay tegi karto. Magaaladan iska dhaafay gobolka, Xildhibaan Alankey, Xildhibaan Daqare, Xildhibaan Dalays yaa airportka laga celiyey ayadoon doorasho jirin. Ya ninkii sameynayana waa joogaa, Fahad Yaasiin iyo Kulane, oo dee Farmaajo hadduusan raalli ka ahayn ma sameeyeen. Ya oo weliba Daleys ay ahayd dadkii taageersanaa oo ayagu u ololeynayay oo xafiiskooda ka tirsanaa, iyadoo qaylinaysa baarlamaanka hor istaagtay. Magaaladan waxaa haysta koox burcad ah oo magac dowladeed ku shaqaynaysa oo maxaa la yidhaahdaa ciidamo dowladeed meesha ku haysta, aanan u naxaynin dadka deegaanka iyo gobolka. Garbahare shacabkeedii iyo Jubbaland oo ay ka tirsanaayeen iska hor keenay.
Waay.
Ya Axmedooba waa nici karnaa, annaga gobolka Geda waa dhaliili karnaa. Haddaan Axmedooba dhaliilnay, Maxamuud Sayid inaan dhaliilna maaha. Ya waa inaan Maxamuud Sayid la fadhiisan karnaa oo oran karnaa madaxweyne ku-xigeen annaga adaana matala, dad wax isku darsadayaana, Axmed qolo kalaa wadata, annaga adaan ku wadanaa, kaale waxaan aan ka wada fadhiisano. Haddii nimanka haysta ya gobolkan ninkii ay la dhiilgareeyeen oo ay soo dhaweeyeen oo maamulkiisi ay ka soo saareen, Cabdirashiid Janna la yidhahda, xagee ku dambeeyey? Ya godkiisiina waa ka soo saareen, god uu galana uma hayaan. Dadkii gobolka kuwaas waay, kii hub haystay iyo kii xildhibaan ahaa iyo kiiba waxay ka harsan waayeen madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Kulane.
Waay.
Ma garat? Iyo ciidan ay keensadeen oo meesha jooga oo maalina Baar Dheere loo didinayo, maalina Garbaharey loo didinayo, maalina Luuq loo didinayo. Maalin dhaweed maxaa dhacay? Guddoomiyaasha hadda gobolkaan shaqaynin, guddoomiyihii iyo labada ku-xigeen, waxaan ogahay in dab hoostooda uu ka taagan yahay. Ya guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda maalin dhaweed waa tay xireen. Kulana iyo Fahad see u xiri karaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha gobolka iyo see u xiri karaan?
Waay.
Hadda ka hor waa tay macalimu cayriyeen. Ya te meeshu ma waxay tahay ma maamul dowladeed oo kala dambeyn leh oo waa ognahay maamul shacab doortay maahan oo shacab ma ceyrin kara maanta, laakiin maamulkan wuxuu ku yimid dowlad goboleedu ka tirsanaa, dowlad goboleed gacanteeda inta laga bixiyaa waxaa la meelaan jirin yaa la yidhi waa hoos tegaysaa.
Waay.
Cilada kale oo jirta oo deegaankan oo loo fahmi lahayo oo wareerku uu ka taagan yahay waa meesha. Teeda kale, cilada saddexaad oo doorasho aan meeshaan looga qaban karin waxay tahay xaaladda hadda ka taagan waxay u eg tahay marka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan dhinaciisa aan ka fiirino xaaladda Somaliland. Ya Farmaajo inta duulo amar ma siin karaa Muuse Biixi?
Waay. Waa maya.
Maya. Doorashadan waxaan ognahay iclaaminteeda, guddigii inuu iclaamiyo waxay amar ka sugayaan madaxweynaha dowlad goboleedka. Farmaajo amar ma siin karo madaxweynihii dowlad goboleedka, waa ninkaa ay 5 sano isku qataaran yihiin.
Aad iyo aad.
Ya caqli iyo xeel uu ku siiyo uga dhamaystana ma keenin. Ya Kulana iyo Fahadna niman Axmed xukumi kara ma aha. Meesha ay u wadaan marka maxay noqonay? In la yidhaahdo doorashadii Axmed meel uu amar ku siin karo hala geeyo.
Waa hagaag.
Ya
Waay.
Taana waxay jaa-ifo ku noqonay shacabkii gobolkan iyo dadkii deegaankan.
Waad mahadsan tahay, Dr. Cabdi Cali.
Ha.
Marka laga soo gudbo arrinta khilaafka ee doorashooyinka iminka ka taagan gobolka, waxaan wada ognahay khilaafka ka dhexeeya Gado iyo madaxweynaha Jubbaland inuu muddo soo jiitameeyey doorashadan ka hor. Saddexdii baarlamaan ee ugu dambeysay xildhibaan baad ka ahayd, dadka siyaasadda gobolkan hormuudka u ahna qayb baad ka ahayd, aqoon ahaan dadka dhisan oo wax badan ka ogna qayb baad ka ahayd.
Sax.
Doodo fara badan oo waxaa jirta baarlamaanka dhexdiisa aad ka jeedisay oo arrimaha siyaasadeed ee masiirka Jubbaland iyo Gedo iyo maamulka Kismaayo iyaguna ka dhexeeyo in badan baad ka hadlaysay. Markaad u kurgasho ka xildhibaan ahaan, muxuu salka ku hayaa khilaafka ka dhexeeya madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dadka Gedo degan ay ku diidan yihiin? Maxaase loo xallin waaye doorashadan ka hor midmadowga u dhexeeya labada dhinac? Oo weliba adinku aad xildhibaano ka ahayd oonaad u kala dabqaadi karteen labada dhinac.
Horta Horta maamul iyo shacabkiisu 100% ma wada socdaan.
Aad iyo aad.
Ya madaxweyne Axmedoobe ma ahan gobolka Gedo keliya inay dad mucaarada ku yihiin. Bu'aalaa mucaarad ku ah, Jamaame qayb ka mid ah mucaarad ku ah, waxaa mucaarad Kismaayo deegaan doorashadooda daday taha mucaarad ku ah. Waa arkayna 5-tii sano u dambeyso hadda la joogay xildhibaanadiisii oo baxsada oo Xamar imaanaya oo saxaafadeed qabanaya.
Aad iyo aad.
Taasna waa wax caadi ah waay, madaxweyne iyo siyaasiyiinta iyo shacabkiisuba inay mucaarad ku noqon karaan, arrin oo dhibaato weyn ah ma ahan. Laakiin Gedo problemka saameynta ku noqdaa wuxuu noqday siyaasiyiintii gobolka Gedo oo xildhibaanada hadda federaalka 10 iyo waxaan nahay labo oo aqalka saraa iyo 10 ahayn. Annagu dad meel u wada socda ma ahayn, waxaana keenaya xisbi qabiilaan ku wada soconaayo, xisbi aragti ah marna kuma aanaan wada socon.
Way.
Taa marka waxay keenaysaa Xamar marka la tago oo dadku aysan ogeyn, marka hore qabiilaan nahay, laakiin Xamar markii la tago baha siyaasadeed oo kale la kala galaa, dadku waa kala yaacayaan. Waxaan oran karaa 12-ka ee xildhibaan ee gobolkan matalayay, 12-kii ayagoon dadku isnecbayn, laakiin aan hal maalinna dan uu gobolkan leeyahay aan ka wada hadlin.
Ka wada hadlay. Way.
Qaybna markii ugu horreeyeyba waxaa xareystay madaxweyne Farmaajo oo xafiiskiisay ka tirsanaayeen. Hal wax oo gobolkan in laga hadlo oo laga dhadhamin karo in Farmaajo lagu eedeynayo ma ay ogolayn. Qaybna mucaaraday ahaayeen ama qaybna waa ka aamusnaayeen. Ya ayagii inay isu yimaadaanna waa abuuri waayeen. Waana qiyaas kartaayo 12-ka xildhibaan baarlamaankan hadda joogay intooda badan dad cusub ay ahaayeen, majority-ga dad cusub ay ahaayeen.
Way.
Cusbaantaa naftirkeeda waxay keentay maadaama madaxweyne ayaga ka soo jeeda uu meesha fadhiyo, in ayagu inay wada fadhiistaan hoggaanka waxay ku xirnaan lahayd ninka ayaga markaa ugu darajo sarreeya. Hadduuna madaxweynuhu annaga ahaan lahayn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare yaa jerman noo noqon lahaa, tinteenu dhinacay u xirmi lahayd. Laakiin hadda waxaa moodaa hoggaankii asaga xataa inuu ka qaatay madaxweyne Farmaajo, isla markaana madax Farmaajo qaybi oo xukun annaga inuu nagu sameeyey. Taana marka waxay keentay mar haddaan aan wada hadalno aan heshiino wey, haddii aan madaxdii dalka ugu sarreysay ee gobolkan ka soo jeeday aysan ayadu abuurin madal dadkan ay isugu yimaadaan oo masiirka dalka looga tashado, hadday dadkii ayadu farta ugu fiiqdo tiri hebel iyo hebel yaan lala hadlin, waa adkayd, waa adkayd. Laba qofood iyo saddex qofood iyo afar qofood oo iswata xataa wax kama qaban karaan haddii aan inta kale la socon, waayo markay dhaqaaqaan oo wax sameeyaan ama dabcaan inay wax sameeyaan, sidii dhacaysa airportka in laga celiyo kalaa dhacaysa. Ya waayo danahaas isdiidan mar walbana ogow, xisbi maadaama uusan jirin hadda qabiilka halka xisbiyo isku haya, waxa isku hayn kara waxaa waye ninka mar walba markaa darajada ugu heersaraysa dowladda ka haya inuu inta badan hogaamin karo, ayaguna ay u diyaarsanaanayaan.
Way.
Haddaa fiirsare waqooyiga Cabdi Xaashi iyo waxaa doodu ka taagneed Khadar, ma garat, laakiin maalinkay heshiiyeen tintoodu dhinacay wada xiiranta.
Aad iyo aad.
Marka maadaama xisbi uusan jirin, wixii qabiil waaye, qabiilka waxay ahayd meesha ay ka hagaagi kartay ninkan odayga oo magaceena haysta oo kursiga kore ku fadhiya, asagay ahayd inuu yidhaahdo war shaqadaas yaa laydinka rabaya deegaanka ka qabta, wixii dhaqaalaha u baahantihiinna waa kana.
Waya.
Waxaan qabaa wuu nooga daraaday madaxdii asaga ka horreysay. Sheekh Shariif waaguu joogay, Generaal Fartaag iyo ciidankiisaan dhisnay, mushaaraan u qornay, waatay gobolka xoreeyeen. Xasan Sheekh markuu yimid mushaaray weli qaadanayeen ilaa ay ka dhismaysa Jubbaland oo Fartaag madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya. Ciidan dowlad ka tirsan oo annagu aan saameyn ku leenahay oo Xasan Sheekh 10 jeeraan ku dagaalnay Jubbaland dhisideedii, waa xasuusataa.
Markii la dhisaayey inuu lugta qabtuu damcay, dagaal xildhibaanada aan la galnay yaa suurageliyay in Jubbaland ay dhisanto.
Waad mahadsan tahay.
Ha.
Arrinta kaloo taagan waxa ay tahay, sida saxda ee la wada og yahay, shacab iyo madax isma arkaan. Inta badan dadka u dhexeeya ee u kala dabqaadi kara waa adinka. Shacabka gobolka Gedo muddo dheer waxay sheeganayeen tabasho inay ka qabaan madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Jubbaland ee Kismaayo degan. Kow, ma u kuurgasheen meesha ay salka ku hayso tabashada ay qabaan dadku? Haddaad se aruuriseen, maxaa idiin diiday inaad madaxweynaha laftigiisa inta la fadhiisataan aad ka keentaan xal ku aadan meesha ay dhibaatadu salka kaga hayso, adinkoo ka xildhibaanadii matalaya gobolkana?
Maxamed, laba wax way.
Waay.
Madaxda dowlad goboleedyada oo Axmed Maxamed Islaan uu ka mid yahay, horta dee waxay la qabaan kursi jaceylka, waxay la qabaan madaxda kale oo Soomaaliyeed.
madaxda kale Aad iyo aad.
Walwalka kursigan in laga kacsanayana waxay la qabaan madaxda kale oo Soomaaliyeed.
madaxda kale Soomaaliya. Aad iyo aad.
Tusaale yaraan ku tusaaya. Aniga khibrad ahaan baarlamaankan iyo Xasan Sheekh markuu joogay ee dhacday, ciidan inaan u qoro degmada Ceelwaaq yaan damcay oo anigu aan maalgeliyey. Markaan arkay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Fartaago madaxweyne ku-xigeen u ahaa inaysan u soo jeedin, ya nin sarkaal ahaa oo ciidamada dooxada, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland ka tirsanaa oo ciidankii gobolka xoreeye ka mid ahaa, yaa maalin Xamar isku aragnay, aniga iyo nin kale oo siyaasi hore oo xildhibaan ahaan jiro oo deegaanka yaa wada fadhiisanay.
Ka tirsan.
Waxaan idhi, niyahow, haddaan wax kala qaban waayo mushaarkaygaan haaf kuu jaraaya, ya laakiin niyahow deegaankii inuu nabad noqdaa la rabaay, haddii dowladdii federaalka iyo tii gobolkaba ay dhabarkana aadiyeen, maxaa la yidhaahdaa, ammaanka degmada aan ka shaqayno.
Ammaanka degmada laga shaqeeyo. Waay.
Anaa qoraa yuro ciidan, adigu 6 bilood mushaar ma isiin kartaa?
Si wanaagsan.
Waa ku siin karaan ku yidhi. 1500 mushaarkayga uga jaray 6 bilood. Ciidankii u aruuriyey, wuxuu xiriiri ciidanka Jubbaland, haddaa xasuusato, dowladda Kenya soo tababartay 3000 oo ka mid ah.
Si wanaagsan.
Xiriiray waxay lahaayeen ciidanka militariga ee Kenya.
Kenya.
Fursadu wuxuu ka helay inuu taageero ka helayo ciidamada oo markaan AMISOM ah oo gudaha joogay ee KDF, ragga uu xiriir la lahaa iyo yidhaahdeen haddaa amniga nagala shaqaynaysaan oo diyaarsanaysaan, wixii hub iyo rasaas iyo xataa waa idinku caawinaynaa. Maalinkii ay noo suura gashay dhowr boqol oo dhalinyaro ah inaan Dhamas isugu geyno oo degmadii aan ka dhaadhicinay cambuuladay cuni lahaayeen inay isku qoraan nabadoonnada, guddi shan qofood inta dhisnay degmada uga soo aruuriy cambuuladay cuni lahaayeen inta ku niri, ay arrintaana nagala wareegeen deegaanka. Markii tababarkii uu bilowday oo uu dhaqaaqay, saan kuu sheegahay, dab baa galay kursigii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Fartaag.
Waay.
Ya dowladda Kenya dacweeyeen, waxay yidhaahdeen Barre Hiiraale ciidan uu leeyahay yaa meeshaan lagu tababaraya. Ya ulaa loo qaatay maalinkii dambe ciidankii.
Waa la kala diray.
Waa la kala ceyriyey. Horta ninka kursiga ku fadhiya walwal wuxuu ka qabaa deegaan kasta oo gobolkan ka mid ah wax uusan asagu wadin hadday yimaadaan. Ya aniga markaasna Cabdicali ahaan mucaarad inaan asaga ku ahay iguma tuhmeyn oo Addis agreementaan la soo saxiixay oo dowladda Xasan Sheikh oo ay dagaalamayeen yaa asaga la safnaa, oo aniga jeebkayga aan iska qarash gareeyey oo aan Addis Ababa la tegey oo maxaa la yidhaahdaa ilaa heshiiskan la saxiixay aan qodobadiisa mid mid dadkii talada ku lahaa aan ka ahaa.
Waay. Waay, markaa u soo noqota marka tabashada gobolka iyo arrinta xalkeeda ah oo adinka laydinkaga baahnaa.
Annaga marka maya, annaga waxaan looga baahnaa waa taasaa ka mid aan kuu sheegayo.
Waay.
Annagu mid mid wax waa isku dayi karnaa, laakiin Axmedna nooma turin, madaxweyne kastoo yimaadana nooma turin. Annagana xildhibaanada baarlamaanadii hore at least waxaan ahayd dad midaysan oo shaqeeya oo maadaama cidna kala celinaysaa oo isku ay diraysaa aysan jirin, at least mararka qaarkood wax isku raaci karaay.
Su-aashu marka waxay tahay, tabashada gobolka ka jirta oo ay shacabku qabaan mid mid haddii u sheega laydin dhaho, madaxweyne Axmed Madoobe u gudbiya laydin dhaho, ma ka warqabtaan oo ma og tihiin oo ma u sharaxi kartaan oo ma u sheegi kartaan?
Ha. Ha. Ha.
Asaguse wuxuu gobolka ka qabo ma qaadi kartaan?
Ha. Fiiri, Hadduu horta asaga weligiis inta noo yimid gobolka waxaanan ka qabaaye kaalay igala xalliya nama dhihin.
Aad iyo aad waa garanaa taas. Tan dadka ay qabaan shacabka iyo siyaasiyiinta marka.
Ma garat? Madaxweyne ku-xigeenkiisu inta noo yimid nama dhihin shaqadaan igala qabta ee deegaanka.
Way. Maxaa loo qabaa iyaga marka?
Laakiin deegaankan dadka jooga waxay xaq ugu leeyihiin waxa uu Kismaayo siinayo iyo waxa Afmadow uu siinayo inuu siiyo.
Ko.
Hadday marka tabtaan oo dareemaan oo yidhaahdaan ma hayno wixii waa rabnaa, dembi ma laha.
Way.
Asagaa la rabay ama madaxweyne ku-xigeenkiisu inuu la fadhiisto oo yidhaahdo tanaa qabanaya. Annaga horta rool markaas ma nooga banaana.
Way.
Roolkaas waa shacabka iyo dowlad goboleedka ee shacabkan ay soo dhisteen. Ma garat?
Si fiican.
Annagu hadday noo soo dacwoodoona dhahaan Axmedoobaan waxaa ka rabnaa nooga doona, iyadana waa ka dooni karnaa.
Way.
Ya.
Way.
Markay abaaruhu dhacaanba dowladda federaalka inta lacag uga soo qaadnaa, marna gobolka keennaa, markuu Axmed ku dhegana Axmed u geynaa.
Si wanaagsan.
Ma garat? Waa wax horta dee maamul aan isku xirnayn, caasimadda kumeel gaarka Kismaayo iyo degmada Ceelwaqo meesha ugu haysays, horta maamul isku xiran oo taxan ma jiro.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Waa maamul caawa wuxuu qofku la seexdo, berri wixii uu xalay uu ku riyooday uu la soo toosayo. Taasna ma ahan wax oo dee shaqo la qaban karo oo tala fiican laga bixin karo oo ama wax lagu xalin karo midna ma noqonayso. Taana waxay keenaysaa marka waxa qofku subaxii la soo toosay inaysan dadku ku qancin oo ay u arkaan inaan wax ayaga dan u ahayn ay yihiin.
Mahadsanid. Adigoo Dr. Cabdi Cali Xasan ah, maanta musharax madaxweyne ah, gobolkii ka soo jeedo, saddex baarlamaan oo hore ka soo tirsanaa, aqoonyahan ah, dhaqaalo bartay, wax walba og, ma qirsan tahay gobolka adigu aad matasho tabashada uu ka qabo madaxweyne Axmed Madoobe sidii la rabay inaan loo xalin, ayna u baahan tahay madaxweynuhu inuu dib u fiiriyo tabashadoodana ay tahay mid sax?
Ha.
Way.
Ha. Madaxweyne iyo dowlad, ama ha ahaado dowlad goboleed ama dowladda federaalka ha ahaado, shaqada loo diraaba waxay tahay inuu maxaa la yidhaahdaa nolosha muwaadinka dowlad goboleedkaas inuu kor u qaado, inuu faqrigeeda la dagaalo, inuu amnigeeda, xasiloonideeda shaqo ka qabto.
Way. Way.
Waxa loo doortayba waa intaa. Ya. Hadduu intaa qaban waayo, waajibkiisii ma gudan.
Si wanaagsan.
Ya.
Si wanaagsan.
Haddana hay'ad fulinaa la dhahaa. Xildhibaanada iyo waxay ku kala duwan yihiin hay'adda fulinta. Hay'adda fulinta miisaaniyaday haystaan, lacagay haystaan, mashaariicda dalka laga fulinayo ayagaa iskale.
Way.
Ya. Waxyaabaha igu qasbaa inaan madaxweyne raadiyo waxay tahay haddaa xataa tahay xildhibaan soo jeeda 100% isku daya inaa wax qabato, ma qaban kartid. Marka ninkii miisaaniyadda iyo budgetka haystay, ciidankana eraboorada ay u taagnaayeen, hadduu lugta kugu dhegan yahay waxa ma qaban kartid, waxa ma qaban kartid.
Bixinaya. Aad iyo aad. Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Marka Axmed iyo madaxweyne kastoo federaal yimaada, aniga waxaan qabaa inay Ilaahay ka indhasaabay, ama aqoon xumo ha noqoto, ama kas ay u yeelayaan ha noqoto, shaqadii loo igmaday ee ahayd inay karaamada iyo sharafta iyo nolosha muwaadinka Soomaaliyeed cirka geeyaan, ya cir ay geeyaan iska daaye dhiiqaday ka soo saari laayeen.
Waad mahadsan tahay. Waxaad qirsan tahay madaxweyne Axmed Madoobe inuu curyaamiyey gobolka Gedo oo sidii la rabay uusan ugu hagar bixin sidaad sheegtay.
Ha. Ha.
Ko, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu geeyey ciidamo Gedo.
Sax. Sax.
Labadooda iminka waxaa ka dhaxaysa xurguf ka dhaxaysa arrimaha doorashooyinka gobolka.
Sax.
Maxay ugu kala duwan yihiin dadka shacabka Gedo?
Niyahow, qaarna qabyaalad oo Farmaajo iyo waxay ku xigsanayaan qabyaalad oo sax ma ahan.
Way.
Ya.
Way.
Farmaajo waa dilaya xildhibaanadoodii albaabka u diiday, madaxweyne ku-xigeenkoodii u diiday inuu gobolka soo galo. Haddaysan sixranayn, ya waxa ay Farmaajo iyo ciidanka Fahad iyo Kulana ay wadaan, Farmaajona uu gadaal ka taagan yahay, ay ku taageerayaan qabyaalad way.
Way.
De qabyaaladna uma qabanayso gobolka. Hadday wax u qaban karaan, waxaa arkaya maxaa Cabdullaahi Kooshin la yidhaahdo oo ka tirsanaa ayaga oo maal dhowd qaylinayo, afka furtay oo leh nimankii uu la socday waxba kama qaban gobolkan, mashruuc kama qaban ciidankan, anaa kamid ahaa ciidanka dadkii keenaya, ayagii baa hadda iscunaaya. Ma garat? Macalimiin waa awgeed waa meeshii uu maray. Janan waa taan hadda ka hadlayn. Ciidan aan waxba soo zaa'idinin haddaan qabyaalad ku taageerayno oo Farmaajo aan leenahay waa isku qabiilaan nahay, shacabku ayagaa qaldan.
Waad mahadsan tahay. Odayaashii dhaqanka gobolkan ma midaysna, dadkiisii aqoon-yahanka ma midaysna, xildhibaanadiisii ood adigu ka mid tahayna ma midaysna, dhalinyaro midaysanoo meel uga soo wada jeesan karta ma leh. Yaad sugaysaan marka?
Inay idin midayso oo wax idin qabato oo siyaasadiina iyo hormuud aad dadkaad uga noqotaan, adinka la idiin doortood weli matalaysaan ood u sii tartamaysaan, yaad sugaysaan?
Aniga waxaan sugayaa meesha ciladu ka jirta waa arkay, hoggaankaa sare ee dalka waaye. Kursigaas haddaan ku fadhiisto waa xalinaya.
Waay.
20 sanaan ku dhex jiraa Jubbaland, aasaaskeedii horaan lahaa, dadkaanu ma isdiidana.
Waay.
Ya Nairobidaanaan ku shirinay, ayagoo ururo dhalinyaraan dhisnay oo in ay wax qabtaan, odayaalaan ku shirinay Jubbaland inay wax ka dhisaan. Dadka gobolku dad fiican way. Ya annagu aaladii ma haysano xildhibaan haddaan nahay. Madaxda mar walbo meeshaa joogto dagaal iyo inaan kula jirno un baan qaban karnaa.
Waay.
Ya wixii dagaal ku soo dhacayena qabanay.
Waay.
Laakiin cidda haysata awoodda saxiixa ugu dambeeya mar walba madaxweynaha meesha yimaado wey.
Marka adinkoo 12 xildhibaana haddaad ismideyn weydeen, ma kula tahay degmadiiba dhowr boqol oo kun hadday degan tahay inaad midayn kartaan oy kuu dheer tahay xaaladda kale ee dalka? Haddaad madaxweyneba noqoto, xaaladda kale oo dalka kuu dheer tahay, siyaasadda kale kuu dheer tahay, arrimaha kale kuu dheer yihiin. 12 xildhibaanood hadda aad ku joogtaan waad midoobi weydeen oo gobolka waxba u qaban laadihiin. See kugu suuragelaysaa, xildhibaan?
No, waa soo gelaysaa.
Way.
Fiiri, 12-ka xildhibaan inaan mideeyo shaqada oo la ii doortay kumaba jirtaba.
Ko.
Ya mogtahay ani xildhibaan ahay, saddex shaqa baarlamaanka la ii doortay.
Way. Hay. Laakiin inaad ka tashataan gobolkiina ood matalaad u leedihin xaq baa u leedihin.
Ha maya, mid walba qodob ka mid ahaa ka wada midoobeynaa oo deegaan doorashada la yidhaahdo.
Way.
Ya saddexda shaqona loo diraa, midna waxay tahay inaan golaha aan ka qaylqaylino oo idinku matalno oo problemkii gobolka ka yimaada noo soo sheegtaanba aan madaxweyne Farmaajo ku qabsano kuleetiga, Rooblaha iyo ra-iisul wasaaraha jooga ku qabsano kuleetiga, guddoonka baarlamaanka ku eedeyno.
Aad iyo aad. Si fiican.
Mid waa taa aa noo dirteen. Waxaan wakiil idinka nahay dowladda.
Si wanaagsan.
Dhinaceeda kale dowladda waxaan wakiil uga nahay deegaankeena. Mid waa shacabka inaan xagga uga qaylino, midna dowladda wixeedii inaan shacabka u keenno. Taa marka waa ka midaysannahay oo inaan markaan gobolka inaan soo wada aadno oo ka wada fadhiisano way ahayd. Laakiin taa waxaa xakameeyey miisaaniyaddii loogu talagalay inaan gobolka soo aadnaba. Xukuumadihii waa la fadhiisteen. Waana haddaan madaxweyne noqdo waxa ugu horreeya wax ka qaban doono in maxaa la yidhaahdaa xildhibaanadu miisaaniyad ay helaan, xafiisyo ka furtaan deegaanadooda, laba dhalinyaroo shaqaale ay qortaan. Taa marka waxay sahli kartaa xildhibaanadu inay maalin walba xataa degmo isugu tegi karaan, dadkii deegaanka la fadhiisan karaan.
Waad mahadsan tahay. Waay.
Waka.
Xildhibaanada hadda inaad doodaan waa sax, ood gobolkii u qaylisaan ood u kala dabqaataan, war maxaa khaldan aad dhahdaan. Adigoo Ceelwaaq ka soo jeeda hadda xildhibaan ma doonaysa, madaxweyne doonaysaa. Xildhibaankii Garbaharey ka soo jeeday iminka baarlamanka ka sii dhacay, asna musharax xildhibaan maaha weli. Kii Luuq iyo laga doortay Baardheere iyaguna sidoo kale musharaxiin xildhibaan iyagana maaha, oo dad kala jawooyinkoodii doonaya. Xildhibaane, ma u muuqataa kulligiin inaad wadaniyey jabteen ood meelaad wax ka qabataan weydeen, aad haddana mid walba dantiisa iska raacday oo arkay inuusan gobolkan waxba ka qaban karin?
Maya, maya.
Way.
Waa runtaa, niyajab waa jira.
Way.
Niyajab laakiin wuxuu ka jiraa ma ahan annagu inaan niyajabno wax qaban weynay. Annagu dee hadal waa ku filnayn, waana hadalnay.
Si wanaagsan.
Xaqiiqda marka laga hadlayo, maanta naguma eedeyn kartaan gobolka waxba kamaydaan dhihin, ma nagu eedeyn kartaan.
Way. Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Abaar hadday noqotaan u qaylinay, biyo haddii loo keeni karaan u keennay, fatahaadihii aan lacag u keennay, waa nimid gobolkii, ma nagu eedeyn kartaan.
Fatahaado. Si wanaagsan.
Laakiin annagu hay'addii miisaaniyadda haysatay oo jeebka lacagta uga buuxday ma nihin, ra'iisul wasaarena ma nihin, madaxweynena ma nihin.
Si wanaagsan.
Madaxweyne waxaa Cabdullahi Farmaajo eedaa iskale. Gobolkan asba waa matalaa, asagaa eedeeda 100% iskale.
Si wanaagsan.
Annaga tafaraaruqeenana asagaa eedeeda iskale, waayo annaga wuuna midayn karay meesha uu haddana kala qaybiyey. Hadduu rabo koox annaga naga mid a lacagaha oo wax lagu qabanayo ha u dhiibo, laakiin wuxuu samayn karay inuu yidhaahdo degmo hebel Ceelwaaq mashruucaasaan ka qabanaynaa, degmada Baardheere mashruucaasaan ka qabanaynaa, Garbaharey mashruucaasaan ka qabanaynaa, israaca oo arrintaa aqoon iyo network iyo waxaa leedihiin ku kaalmeeya, waa noo suurageli lahayd. Anigu ma kala jeclada haddii mashruuc xataa deegaankeyga loo dambeysiiyo oo Balaxa laga bilaabo, waa soo dhaweyn lahaa, waana ka qayb qaadan lahaa.
Mahadsanid.
Waayo xuduudka hadda waagii doodu ka taagneyd kulligeen inta isa soo raacnaa nimid
Beled Xaawo.
Beled Xaawo, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka annagu isma diidanin ee cidda nagu fadhidaa waxay tahay annaga niyahow jeebkanaga mushaarka yaro la qaadanayo kuma filnayn.
Waad mahadsan tahay. Inta badan gobolkan waxaa lagu eedeeyaa tan iyo intii ay soo burburtay dowladda dhexe Soomaaliya inuusan helin hogaankii uu baahnaa, tusaale qof aqoon ku dhisan ama bulshadu ay doonayaan. Hadda Haddii aad weydid xilka madaxweynenimo ama kan xildhibaannimo oo iminka aad ku fadhida uu ku dhaafo oo qolo kale iyaduna loo doorto, diyaar ma u tahay inaad u dhardhigato sidii gobolkaaga aad ugu shaqayn lahayd, aqoon ahaana aad u soo dhisi lahayd, dad ku habboonna degmooyinka kala duwan iyo guud ahaan gobolka loogu soo dhisi lahaa? Arrintaas adigu aad hormuud u noqoto ad ka shaqayso?
Diyaar.
Waay.
Ha, waa keliya maba ahaba, gobolkan gobol qani ah waay. Haddaanan helin kursiga u sarreeya ama dalkaa inaan ka shaqaystaan rabaa. Waa horaan Yurub ka soo laalaabtay.
Waay.
Dalkan fursado dhaqaalo oo maalgashiyo tiro badan uu leeyahay. Ya gobolkaana gobol qani ah way, ka qanisa gobollada kale.
Aad iyo aad.
Gobol saddex webi ay maraan Soomaaliya asaa ka jira. Ya halka magaalo oo aan webi lahayn oo degmada Ceelwaaq, inta kale degmooyin kale iyo tuulooyinkooda webigaa dhinac ka mara. Ma garat? Caqli xumo iyo aqoon la'aanana ma hayso. Dadka deegaankan aqoonay leeyihiin. Dadka deegaankan fursad waxay haystaan Soomaalida kale aynay haysan.
Aad iyo aad.
Laba dowladood oo degan oo amni ah oo ganacsigooda u furan yahaa deris la ah. Ya dekado waxay leeyihiin dry ports la dhaho oo dekada Xamar wixii ka soo degay iyo tan Kismaayo wixii ka soo dega ay kulligood imaanayaan. Ya loo soo marin lahaa.
Meelihii loo soo dhoofin lahaa ay tahay.
Lacaga waxaa laga samayn karaa xad dhaaf ah.
Aad iyo aad.
Haddaan xataa siyaasad ku jirin anoo oo danahayga ka shaqaynayo aan gobolkan inaan dhiso diyaar u ahay.
Business ah. Waay, waad mahadsan tahay. Dhowaan ra'iisul wasaaruhu guddi buu magacaabay. Waxaa loogu talagalay inay u kuurgalaan xaaladda deegaan doorasho ee magaalada Garbaharey. Kulamay la yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan kulamay la yeesheen, odayaasha dhaqanka ee Kismaayo jooga iyaguna kulamay la yeesheen. Dib waxay ugu noqdeen magaalada Muqdisho si warbixintii ay Kismaayo ka aruuriyeen ee ra'iisul wasaaraha ula wadaagaan. Hadda waxay ku soo fool lahaayeen magaalada Garbaharey, waa loo diiday inay tagaan. Guddoomiyihii gobolka Axmed Buule Gareed waad dhegeysatay warbixintiisa, wuu diiday. Wuxuu sidoo kale dhaliilay ninkii guddoonka u ahaa guddigii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha, Abukaat Cumar Dhigay. Intaa markii laga soo gudbay, shalay magaalada Garbaharey airboortkeeda technical lagu soo bandhigay oo la leeyahay AMISOM baa rabtay si tuugnimo ama hoose inay ku keento guddigii ra'iisul wasaaruhu uu soo magacaabay. Iyaguna waxa ay yidhaahdeen cid aan ka ahayn seat iyo feet oo imaan karta Garbaharey ma jirto. Arrintaa iyadaa markaad qiimayso, maxay salka ku haysaa? Maxaase diidayo in guddigaa uu yimaado gobolka, wixii xog ana ay ka aruuriyeen dibna ay ugula laabtaan ra'iisul wasaaraha? Tan kale, guddigan la diidan yahay oo uu diidan yahay guddoomiyuhu gobolku, maxay tahay dhibaatada ku jirto?
Wax ku jira ma laha.
Waay.
Fiiri, guddigan aniga waa waraysi horan bixina, waa kaga hadlay. Hadday yimaadaan hadda wax nuxur le kala noqon lahaayeen malaha.
Ma jirto.
De haddaayna waa kuu sheegay waraysigay, cidda isku haysa gobolkan maba joogtaba gobolka. Ya askar yar oo Fahad Yaasiin iyo Kulana ay telefon u soo dirayaan ya oo airportka qabsanaya yaa jooga gobolkan. Guddigu ma askartay la hadli lahaayeen? Maya.
Waay.
Ya odayaasha Ugaas Maxamed iyo ayagoo wada socda maca ra'iisul wasaaraha yimid, odayaasha iyo isma diidana.
Laakiin odayaal baa jooga.
Ya meeshaan waxa diidan Xamaray joogaan isdiidan iyo Kismaayo.
Waay. Si wanaagsan.
Ha, xalka la rabo Cumar Dhigay iyo waa soo arkeen Kismaayo. Maalin horena waa u sheegay, baaqaan u diray oo yidhi madaxtooyada agtiinana soo arkay, meesha aad degantihiin ninka fadhiya soo arkay.
Soo arka.
Ya labadaas markaa soo aragtaana haddaa guddi xal keeni kara tihiin, labadaasaa ka keenaysaan, kabacdin ra'isul wasaaraha ku soo celiya. Ra'isul wasaarahan asaa laga rabaa inuu inta u tago madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhaahdo baashaan niyahow kala bax lugaha. Ya Fahad iyo Kulane maamulka gobolkan meelna kama soo galaan.
Kulane.
Ya darajada kala sarreynta maamulka gobolka, guddoomiye gobol maaha, degmo maaha, wasiir dowlad goboleed maaha, taliye nabad sugadeed maaha, taliye ciidan maaha. Haddana dee Axmed Bulgareed codkoodu ku hadlaya. Cilladda meesha ka jirtaa waxay tahay ayagaa maamulaya ciidankii meesha ay keeneen, la haystayaal way nimankaan hadda maamulka joogaan odhan karaa. Ya
Waay.
waayo way ismoogeysiinayaan guddi fiid iyo siidaa imaan kara. Hirshabeellena kama dhicin, Puntlandna kama dhicin, gobolka Banaadirna kama dhicin. Haddaan madaxweynuhu uusan tilmaanta guddiga uusan siinin madaxweynaha dowlad goboleedka, doorasho Garbaharey ma ka qabsoomayso.
Waay.
Waa riyoonayaan madadaalada ay Fahad iyo u hayaan iyo Farmaajo iyo mid shaqaynaysa maaha.
Waad mahadsan tahay. Sida saxdan wada ognahay, waxaa doorashooyinkan iyo soo gudbintooda mas'uulka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaam. Waxaad sheegtay cabasho iyo dhaliil badan inay ka qabaan shacabka Gedo madaxweynaha Jubbaland, isaguna sidii la rabay aanu ugu fulinin. Sidee bay isu keenaysaa marka madaxweynihii sidaas ahaayaysan dadku ku qanacsaneen?
Haddana in doorashadoodii iyo hawshoodii uu maamulo oo u dhex galo.
Maniyahow, dee horta laba iyo isaga kaa qaldamin.
Waay.
Doorashadan iyo cabashooyinkii shacabku ay Jubbaland ka qabeen.
Waa labo.
Doorashadan Axmed hadduu rabo ma imaanayo, Maxamuud Sayidaa imaanayo.
Aad iyo aad.
Mogtahay wixii in la qabiileeyo oo meel cidlaa loo raro macno ma samaynayso. Maxamuud Sayid ogolaada inuu imaado gobolka.
Ko.
Degmadiisii way ya haddii maanta cod uu xildhibaan raadsanaya degmadu kasoo geli lahaa way.
Si wanaagsan.
Ya ogolaada inuu shacabka Gadow, ogolaada inuu Maxamuud Sayid yimaado. Maxaa Axmed ugu meeraysanaysaa? Wixii in la qabiileeyo oo la yidhaahdo ree hebel waaye Axmed, wax qurux badan maaha, dowladnimana laguma noqonayo saas.
Si wanaagsan.
Ya.
Si wanaagsan.
Kulana iyo Farmaajona qabiil hoosta looga haysto oo la yidhahdo ciidanka hadda aa sheegayso eraboorka lagu weerarayo waa saxsan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaas xaaraan way, waxaas dowladnimo ma aha. Ya, waxaas qabyaalad oo meelna aan dad geenin urayso way. Ya, Maxamuud Sayid hala ogolaado inuu gobolka tago. Ya, ciidanka AMISOM iyo ha ogolaadaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Soo Kismaayo jooga iyo guddiga fiid iyo siid soo amraaya uu leeyahay Hal iclaam iyo odayaasheeda hala qoro.
Hala qabto doorashada.
Laakiin Maxamuud Sayid waa inuu joogaa, waa inuu ilaa waa inayna Kulane iyo Fahad Yaasiin iyo aysan qoranin.
Dadka codeynaya iyo ciidamada.
Maxaa ka sheekeynayna? Ya, ii sheeg waxa ay yaa xiga gobolka Kulane iyo Maxamuud Sayid iyo Fahad yaa xiga? Adaan ku weydiinayaay. Maxaa ka sheekeynaysaan? Waxaan qabyaaladda hala daayo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland loo ogolaaday gobolka inuu yimaado haddii doorasho la rabo in la qabto. Ciidankan la rabo in la marna qaran lagu sheego, marna shaksiyaad u shaqaynayana,
Hala joojiyo.
Gobolka dhib ma ku hayaan oo hadda dad ma laynayaan, laakiin gobolka siyaasadiisii iyo maamulkiisii ku cayaarayaan.
Waad mahadsan tahay. Haddii Gaalkacyo kuraasta taallo iyo kuwa Beledweyne taallo muddada ka dhiman 5ta cisho ah xilligii la qorsheeyay ay soo dhamaadaan oo kuraastaas lasoo doorto baarlamaanka ay ka mid noqdaan, kuwii Garbahareyna weli khilaafkooda sidooda uu u taagan yahay, ma ku muuqataa in laga gudbi karo kuwa Garbaharey oo dib looga tashan karo, sidaana ha lagu doorta la yidhahdo guddoomiyaashii baarlamaanka, dibna ha loogu sii gudbo arrinta madaxweynaha?
Soomaaliya wax walba waa ka dhacaan. Wax aan ka dhici karin ma lahan. Ya, horta ogow, doorashada hadda waxaa guddoomiye u ah
Ra'iisul wasaare.
Maxamed Xuseen Roble. Injineer Maxamed Xuseen Roble berri hadduu idaacadda tago dhaho 15-ka markii la gaaro doorashadii waa soo dhamaatay.
Oo guddoomiyaasha la dooranaya.
Guddoomiye ma ahane, qodobka 89aad ee dastuurka wuxuu qeexayaa in madaxweynaha la dooranayo, waxa ka sokeeyana iska daa. Ya. Maxamed Xuseen Roble hadduu into tago halkaa uu yidhaahdo doorashadii Soomaaliya waktigii aan ugu talagalnay waa dhamaatay, waa soo afjarnay, ya, horaa looga soconaya.
Aad iyo aad.
Qodobka 89aad dastuur markii waxaa bilaabanaysa in xildhibaanada lasoo xulay la dhaariyo. Xildhibaanada mar haddii la dhaariyana waa furan yahay qodobka 89aad ee dastuurka, madaxweyne inay doortaana laga sugaya.
Waa sharci. Aad iyo aad.
Oka marka Garbaharey iyo ciidamadeeda iyo meeshooday warwareegayaan. Oka haddii Maxamed Xuseen Rooble uu ka fakero, uu yidhaahdo dad Soomaaliyeed waaye, xaqay leeyihiin, doorashadii lagama tegi karo, kuma dhawaaqayo oo dakana inaan gala ma rabo, optiono kalaa iyadana u furan. Optionadaa u furan waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo Kismaayo hala geeyo, Ceelwaaq hala geeyo oo Garbaharey ka duwan.
Maxay ku kala duwan Ceelwaaq iyo Garbaharey?
Waxay ku kala duwan yihiin AMISOMaa joogta.
Aad iyo aad.
Ciidanka Kulane iyo Fahad Yaasiin ma joogaan, ma garatay?
Si wanaagsan.
Dadkii qabiilkiina waa joogaan, deegaankoodii way.
Waa la tegi karaa.
Waa la tegi karaa. Axmedna waa imaan karaa, Maxamuud Sayidna waa imaan karaa, kuwa kalena waa imaan karaa.
Laakiin Garbaharey laftigooda ciidamo AMISOM baa jooga ka socda dalka Etoobiya.
May, laakiin waxaa ka badan oo fowdeyn kara ciidanka oo Kulane iyo Fahad iyo Farmaajo ay leeyihiin. Ha, yaa ka badan? Ya, haddii AMISOM lagu kalsoon yahay, ya, meeshaanay joogaan. Ciidan dowladeed ha soo amro Xajaar oo madaxweyne Farmaajo uu xukumo, intuu rabo boolis ha keena, ha kusoo zaa'idiyo. Ya, booliska doorashada iskale. Ceelwaaq waa qaadaa, ya. Airportna waa leedahay hadda. Waa fududahay meel xal. Madaxweyne Xuseen Roble kaana waa yeeli karaa, madaxweyne Axmed Islaami isagana waa ku heshiin karaan. Haddii kale waxa waaye meesha ugu liidato oo go-aanka ugu xun oo annagana dhaawac nagu ah, dadka deegaankana dhaawac kuna ah, yay tegi doontaa. Inuu Maxamed Xuseen Roble option kale uu waayo, uu yidhaahdo dadkan kuraastooda oo banaanka taalla Doorasho ma iclaamin karo, waa dhamaatay ma dhihi karo. Axmed Maxamed Islaam waa u fasaxan tahay kuraasta Kismaayo kusoo deji.
Way.
Ya, waana loo yaacaya oo loo kala dareeraya. Axmed hadduu maanta soo dejiyo, Farmaajona ma hor istaagi karo, Fahad Yaasiinna ma hor istaagi karo, cid kale hor istaagi kartana ma lahan.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. 20kii sane ugu dambeysay siyaasadda Soomaaliya galaangal weyn baad ku lahayd, ka mid baad ahayd. Wax badan baad ka dooday saddexdii baarlamaan ee ugu dambeysay, doodo badan oo horumarka iyo waxyaabo badan ka dhisan baad ka jeedinaysay. Maanta nin oday ah oo aqoonna u leh gobolkiina kasoo jeedaad ka mid tahay, maxaad xal u aragtaa ood is leedahay gobolkana wuu ku horumari karaa, siyaasad ahaanna waa loo baahan yahay, dadkiisuna dib inay isugu laabtaan bay rabaan?
Iyo gobolkaasaan ku sheegay gobol qani ah wey, waana gobolka labaad ee ugu weyn ee dalka.
Way. Dalka.
Wadamo qani oo Holland iyo la yidhaahdo ka weyn yahay. Ya, dadkeedu maanta aqoonna waa haystaan, galaangal iyo khubaro oo caalamka usoo jeedo qurba joog la dhahna waa haystaan. Waxaan u baahannahay
Hoggaan.
maxaa la yidhaahdaa, haddii awal warlord uuna dagaal gelinayo, maantana madaxweyne uu dagaal gelinayo na dagaal gelinayo, inaan waxaa ka xorowno dalkan, aqoon-yahankiisu fadhiisto, degmooyinka mid ka mid ah inta fadhiistaan kulligeen waa tegi karnaa. Cid Axmedoobana qof uu ka celin kara ma lahan, Farmaajona qof uu ka celin kara ma lahan, haddaan siyaasadiisaas iyo kursi jeceylkiisaas wax loo socda aysan ahayn, dan ugu jirtana ma lahan, ma ka celinayo. Anu waxaan qabaa gobolkan inuu ka bilaabo maamul dad aqoon-yahana ah oo xaqiiqdii fahmi kara khayraadka tirada badan oo dalkan uu leeyahay, ya in horta loo sameeyo. Ciidamadan hadda ay keeneenna, haddii Farmaajo iyo dhibkoodu ka tago, ciidamo gobolkan uu ka faa'iidaystay noqon karaan. Ya, haddana dhib kuma hayaan, laakiin loo jihayn karo in deegaamadan inay isu furaan xuduudahooda.
Aad iyo aad.
Meesha haddeer ay ilaalo un ka yihiin inay kuraas usoo dhacaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ani marka waxaan qabaa gobolka inuu dib isugu laabto.
Waad mahadsan tahay.
Ganacsato waaweyn uu leeyahay, aqoon-yahan uu leeyahay, dhalinyaro aad u tiro badan uu leeyahay, khayraad aan la koobi karin oo maxaa la yidhahdaa nool iyo mid bay adeedba waa leeyahay. Gobolka in la horumariyo wax dhib badan maaha.
Aad baa mahadsan tahay. Musharax madaxweyne taa maanta xilka madaxweynenimada Soomaaliya u sharaxan, Dr. Cabdi Cali muxuu kaga duwanaan karaa madaxdii isaga ku horreysay ee waddankan soo martay? Maxaad se is leedahay maanta waad ka bedeli kartaa xaaladda lagu jiro?
Wax badan, wax badan. Number one, waxaan kaga duwanahay khibradda. Waxaan ahay siyaasiyiinta 20kii sano u dambeeyay fara ku tiriska ah ee Soomaaliya ee 20 sano ka soo shaqeeyey hoggaanka sare ee dalka shaqeeyey. Waxaan ahay nin aqoon-yahana, aqoonta shahaado keliya soo qaatay, ku dhex jira oo macallin jaamacadeed ah, aragtiyaha ugu dambeeya adduunka ee lagu horumarinayo faker ka qaba. Waxa ugu horeeyana waxaa waye horta inaa wax qabato, faker inaa haysaan muhiim ah.
Aad iyo aad.
Ya, inaa hayso fakerkii aa wax ku horumarin lahayd.
Aad iyo aad.
Dhinacaana wax badanaan dheerahay nimanka ila tartamaya. Tan saddexaad, waxaas waxaa ka muhiimsan karti Ilaahay dadka siiyo, oo qofku inuusan ka cabsan inuu ka hadlo mawduuca. Mawduucan hadda iga wareysanayso, kuwa badan oo muxaafid iyo mucaarada ma geesinimo ay hor yimaadaan oo uga hadlaan ma lahan.
Si wanaagsan.
Waxaa moodaa inuu adduunka kusoo dumayo. Aniga waxaan leeyahay kartida, waxa aan qabana aan dhihi karo waxa waa fiican yihiin, waxa aan arkay inay xun yihiin aan dhihi karo waa xun yihiin, anoonaan qofna kabaqaad ugu noqonaynin inaan maslaxad uga raadsado.
Si wanaagsan.
Taana waa muujiyey 20kii sano oo hadda aan ka tirsanaa, ama aan ahaado wasiir ama aan ahaado xildhibaan. Jubbaland hadda aan ka doodayno asaaskeeda anaa iskale. Qof sheegan kara maanta Jubbaland inuu isu keenay jabhadihii qoryaha isu haystay, miis wada fariisiiyey, madax wareer ka qaaday ilaa uu ka saxiixo in Jubbaland dhismaheeda ay gacmaha isu qabsadaan, cid sheegan karta maanta anaa ka jira. Marka laga reebo madaxdii iga sarreysay oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne leh oo oran kara annagaa kusoo dirnay shaqadaa inaa qabato. Waxaan ogahay Soomaali maanta waxay isku hayso, hay'adda fulinta caqabadaha hortaagan yaan ogahay, shuruucda dalkan uu u baahan yahay ogahay, oo wax badan oo hadda madaxweyne Farmaajo iyo maxay isla fahmi laayihiin
Rooble.
Maya, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, Isla fahmi laayihiin shuruucdii dalkan labadooda u kala sheegi lahayd awoodahooda yaan laga shaqayn.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Farmaajo ahayd inuu ka shaqeeya, kama shaqayn. Xukuumaddiisay ahayd inay ka shaqeeyaan, kama shaqayn. Madaxweyne Xasan Sheikh ay ahayd inuu ka shaqeeya, kama shaqayn. Xukuumadihiisa daba ordaayay ahayd inay ka shaqeeyaan, kama shaqayn. Waxa ugu horreeya oon qaban doono oo dalkan ka qaban doono, horta inaan dadkan qeexo mid walba shaqadiisa waxa ay tahay.
Oo dastuurka la dhamaystiro.
Intaanan aanan ma dastuurka waa iska dhamaystiran yahay. Shuruuc waxaa jira dastuurka waxa ku qoran tilmaamo wey, laakiin waxaa jira shuruuc federaal. Federaalo maxaa tahay?
Oo hoose.
Dastuurka hadda waxaa kaga qoran inaan federaal xoogan inaan qaadanay. Maxaa loola jeedaa federaal xoogan? Ma kan Switzerland ah, ma kan Maraykanka? Meelay ku qeexan tahay xoog maxaa loola jeedaa?
Aad iyo aad.
Ya Mike Tyson feerkiisii ma aha ya.
Si wanaagsan.
Marka language ku qoran xataa wax oo la fasiri kara ma ahan, laakiin waxay u baahan tahay in khubaro loo yeero federaalka aan qaadanayno oo Soomaalidana lagala tashto federaal noocee ah way, sharcigiisa in la qoro oo la draft gareeyo oo dowlad goboleedyo iyo golo wasiire iyo labada aqal maro, madaxweyne saxiixo.
Muxuu yahay?
6 bilood hadduu cirka ku dhego oo la caajis la u galo, 6 bilood ma ka badanayo. 6 bilood ka badan mar dambe dalkan madaxweyne iyo madaxweyne dowlad goboleed isma daba jiidanayaan. Ya guddiyo labadooda ka dhexeeyo oo xiriirka heerar kala duwan ee hay'adaha la dhaho madax banaanaa jira, guddiyada in la dhiso ayaduna wax badan ma qaadanayso. Waxyaabaha ugu horreeya oo dee aan kaga duwanaan doonaa waxay tahay, waxaa aqaanaa ciladuhu meesha ay ka jiraan oo siyaasad leh, oo dhaqaale leh, oo amni iyo dib u heshiisiin leh.
Aad iyo aad.
Tan kale, dalkan madaxda kale oo soo marto iigu horreysay, nin walba markuu meesha yimaado tuugsi u cararaya. Ya dowlado kalea marka waxay ku qasbayaan ninkuu gacanta u horsaday, wuxuu ku qasbayaa inuu danihiisa raaco, ama Qatar hala dhaho, ama Imaaraat hala dhaho, ama habarkuuley kale hala dhaho.
Aad iyo aad.
Aniga dalkan ugama baahnaan doono tuugsi ee dalal kale inaan u aado.
Dowladda
Maybe waxaan uga baahnaan doonaa investment, maalgelinna waxa ay imaanaysaa wixii la maalgashan lahaa markaa ka soo shaqayso oo soo dhisto.
Waa ammaanku ugu horeeya.
Ya ha maalgashiga, ha ammaanka waa waxa ugu horreeya in la qabto u baahan, iyo kadib inaad ka shaqayso programskii maxay Soomaaliya ay ku xoogan tahay.
U baahan tahay.
Ya Soomaaliya xoolay leedahay, beeray leedahay, baday leedahay, bey'ad oo waxay leedahay oo mineral resource iyo mid geedaba ay ka buuxaan. Soomaaliya waxay leedahay adeeg telefon oo internet oo maanta Soomaalida gaarsiiyey inaan noqono waddanka labaad ee ugu weyn Africa ee telefon isticmaala. Taas macnaheedu waxay tahay maanta haddaa badeecadaada rabto inaad TikTok ama Facebook ku gado, ina caalamka 7da bilyan aad daqiiqad ku gaarsiin karto.
Aad iyo aad.
Qof kastoo miyi iyo magaalo joogaba uu haysto accesskaas inuu maanta badeecadiisa adduunka ku geyn karo. In la hormariyo mashaariicda. Waxaan leenahay caalamka qurba joogta joogta iyo Soomaaliya ay abuureen xawaalado, bank system suuro gelinaya maanta in intii capital ee loo baahdo la abuuri karo, mashaariicdana lagu maalgelin karo.
Wax la gaarsiin karo. Aad iyo aad.
Intaasba waxaan leeyahay aqoontii iyo aragtidii aan ku jihayn lahaa.
Waay, rajada aad ka qabto marka in xilkan aad ku soo baxday intuu leegi?
Aad u weyn yahay.
Waay.
Kadib markaan fiiriyo dadka ila tartamayo, kadib marka aan fiiriyo kartida iyo aqoonta iyo khibradda aan leeyahay, xildhibaanada imaanaya, waxaan rajaynayaa, aanan aaminsanahay dhalinyaray u badan yihiin, dad tiro badan oo rajo badan ka leh dalkaanay u badan yihiin. Dabcan hadda ninaa garab siiya inay soo baxaan, laakiin qofna qof ma yeelan karo.
Si wanaagsan.
Slave, is addoonsi adduunka waxaa laga xoreeyay muddo hore. Xildhibaan qofka markuu u noqdana heebadda ugu sarreysa ee dowladnimo qofka haysta way. Ya madaxweyne adeega asaga uu adeegi doono way. Hadduu rabo marka madaxweyne asaga xukuma, ya oo farta ugu yeera inuu doorto, asagay u taallaa.
Aad iyo aad.
Laakiin madaxweyne og inuu adeego u yahay baarlamaanka oo shaqo uu u dirsaday oo uu wada shaqayn ka dhexayso, odaygii reerka uu isku hayn lahaana uu yahay, haddii baarlamaan iyo hay'ad fulin isqabtaan, haddii baarlamaan iyo hay'ad garsoor isqabtaan, odaygeediina uu yahay, nin ogaa ahay. Waxaana hubaa marka aan hortago aan u soo bandhigo barnaamijkayga iyo dowladnimada waxa aan ka aaminsanahay, inay iga dooran doonaan dad kale.
Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Cabdi Cali Xasan, oo isagu ah musharax madaxweyne, sidoo kalena bartay cilmiga dhaqaalaha kana haysta shahaadada PhD ga Kana tirsanaa saddexdii baarlamaan ee ugu dambeysay oo barnaamijkii igu warramayay ayuu aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan ee markaasi waqtigiisa isaguna inoogu soo horay aanan kaga wada hadalnay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo, arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale musharaxnimadiisa xilka madaxweynenimo. Barnaamijkeygii oo toos u daawanayseen intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Maxamed Cibaar ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.